Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana ka daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta igu xiran dhammaantiin soo dhawaada. Taariikhda waa 24-ka bisha 12aad 2022. Hadduu Alla qadar, waxaa idiin soo gudbinayaa muuqaalkan aa ku arki doontaan dhul iib ah, qiimihiisuna uu aada u jaban yahay, deegaana ah, kuna yaala Daarusalaam. Xaqiiqatan horta ma u fiiriyo wax walbo. Meeshaan maantay dhula bannaan baa ka jira, lacag yaruu joogaa ama lacag badanuu joogaa, laakiin bandhig bal waxaa ku fekeraa meeshaan qofka iibsado wax ma ka faa-iidi karaa, meel macquula ma tahay, meel lagaaga mahad celiya ma noqon doontaa? Intaasaa ka fekeraa. Sababtan waan idiin sheegayaa. Hadda dhulkan aad taaganahay waa dhul iib ah. Wuxuu ku yaalaa dhul meel dalcad ah oo qurux badan ku yaala waay. Jaayga 20-ka ahaa ee Carafaad waa kaasaa. Halkan waxaa kaa xiga dabaqyadii dhaadheeraa iyo deegaankaas dhan oo aa arki kartid. Saan markaa u socotid, halkan waxaa ku yaala masjid. Masjidkan agagaarkiisa dhulaa laiga soo bandhigay, laakiin maanan soo bandhigin. Sababtan waxay tahay waa biyo deg, mana ahan waxaadan naftaada u qaadi lahayn inaa walaalkaa u qaado. Saasaanan wax walba aanan usoo bandhigaynin oo aan arko ama la ii sheego. Hadda waxaan joogaa dalcad. Dalcadan marka waxaa ka iib ah laba boos oo cabirkooda mid walboo kamid uu yahay 20 lagu dhufto 15, rasiidii sabarloog nadiifa iyo goof nadiifana ah. Labada boos ee eriyadan ku jirto oo aan rabo inaan idinkaga faa-iideeyo, qiimaha lagu rabo waa $25,000. Halkii boos waxaa lagu rabaa $25,000. Taaga 20-ka ahaa waa kaas, fiilooyinkiisa waa arki kartaan. Daarusalaam dhinacyadeeda kaleetana waa kanaa dabaqyadii, masaajidkii. Intaas masaajidka eriyadiisa ah baa biyodeg meel goda ah, inta kalena dhulkan dalcadu ka yahay. Meeshaa godkaa laftirkeeda masjidkan oo ku yaala, waana la degan yahay, balse godka shaqo kuma lihid, buurkan dalcadda ahaa saaran tahay. Dhulkan qiimihiisa marka waxaan idin iri waa $25 halkii boos, cabirkuna waa 20 lagu dhufto 15. Waxaa ku jira laba boos oo rasiidiisa barloog ah, nadiifna ah. Waxaan intaasoo hadal idinkugu soo celcelinaa, inta la isoo waca mar walba waxaa la weydiiyaa: dhulkaasaa rabnaa, nadiif miya? Dhulkaasaa rabnaa, dukumiinti ma leeyahay? Muuqaalka anigana ku sheegay wax walba, marka si qofka dhegihiisa ula qabsadaan amaba dee uu ku maqlo darteed baan idinkugu soo celiyey. Waxaan imid, waan soo yaro socday, horey baan usoo baxay wadadii, waxba ma aanan ka leexanina, horey baan usoo baxay, dhanka jaagaa soo aaday. Dhul kale oo asagana waxaan imaaday dalcad ah. Hadda waxaa aragtaan masjidkii dhan inuu qarsamay oo ay muuqdaan manaaradihiisa. Dhulkan asagana waa isla mid oo cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Waa dhul nadiif ah, taagna ah, quruxna badan. Asagana halkii boos waxaa lagu rabaa $25,000. Waa aragtaan hadda masjidka wuu naga qarsan yahay. Waa 25,000 halkii boos, waana 20 15. Marka waxaa idiin dhiman inaa ogaataan kilomitarkuu dhulkan laamiga u jiro iyo deegaanka intaba inaa arki kartaan. Horta meeshu waa deegaan, balse eriyadan hadda dhulkaan kasoo bandhigay guryo kuma yaalaan, macnaha koofafkan xiran waaye, balse deegaanka way ku dhex yaalaan. Koofaf xiran dhinacyada laga degan yahay baad arkaysaa, waa ayagii oo kale. Kii horena halkaanu ahaa, kaa kasoo tagnayba hore uu ahaa. Masjidkan waa kan, waa soo yaro deganaynaa. Qofka meeshaan u baahanna maanta waa meel la dhisan karo, la degi karo, balse deris uusan lahayn. Inaa wax idinka qariyo waa shay xaaraan ah. Deris kula degan ee kaasoo horjeeda ma lahan, balse meeshu waa deegaan. Oo deegaan macnihiisu waxa weyaan meeshu inay biyana leedahay, korontana leedahay, labadina waa laga helay. Laamigana waxba uma jiro. Laamiga Daarusalaam kilomitarku u jiro indhihiina ku arki doontaan biidni illaahi alkariim. Wadadan jaayga ah ee masaajidka soo hormarto biyaha jareen, waa kasoo leexanay, laakiin wadada ilaa toos meeshaa ka imaanayna way is haysataa, balse biyaha jeexay. Jaaygaa kusoo dhacna, hadda jaaygaanaa ku soconaynaa, dana laamiga intuu noo jiro indhihiina ku arki doontaan. Waxaa kaloo iib ah booskan hadeertaan ee dameerada marayaan, tilmaam baan ka dhiganaya. Waa boos laba jidla ah, cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhufto 15. Jaaygaanuu saaran yahay, qiimihiisana waa $38,000. $38,000. Jaaygaanuu saaran yahay.
Cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15, waa rasiidiisa barloog, jaygana saaran, nadiifna ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa aragtaan deegaanka suu u dhisan yahay, u qurux badan yahay. Boosaska inta yaro banbanaan, inta badan dhul banaanoo aan la deganin ama dad qurba joogaha iskale hoon hadda soo soconin ama ganacsataa iskale. Dad wadanka jooga hadday leeyihiin way iska dhisan lahaayeen, ilaa may kiraba gashtaan hadday rabaan. Laamiga waxba uma jirno dhulkan. Laamiga marka laga soo dhaqaaqo iyo marka asaga la yimaado waa wax adiga 5 daqiiqo ah, 5 daqiiqo wax ka yar baa lagu tegi karaa, loogana soo noqon karaa. Dhulkan waxaa qiyaas laga qaataa laamiga intuu jiro iyo suuqa iyo meelaha, waa qiyaas fiican. Anigana mar walba waa ku talagalaa inaan kilomitarka idin sheego si aa wax u fahmi kartaan, waayo muuqaalka uun haddaa aragtaan waxaa macquula inaa istiraadaan meesha ma dheer tahay mase way fogta, laakiin kilomitar haddii la sheego su-aashaas ma imaaneyso. Meeshaas hadda mootooyinka marayaan waaba laamigiiba, gaarigaa meeshuu maraya waa laamiga. Dhulka hadda kasoo tagnayna dalcadda masaajidka ka koreyso buu ahaa, dhul taagahi aada u qurux badan. Laamiga waa imaanay. Laamiga wuxuu u jiraa 700 oo tilaabo, takhayal, xitaa 1 kilomitir ma dhamo. Dhulkan aan calaaboos 25,000 ku sheegnay ee Daarusalaam ku yaala, jaayga 20-ka ah iyo masaajidkana u dhexeeya, wuxuu kuu jiraa kilomitir ahaan 1 kilomitir wax ka yar oo 700 oo tilaabo ah buu laamiga u jiraa, waana 25,000 oo dollar. Jaayga 20-ka ahna wuu u muuqdaa, Daarusalaamna waa tanaa, waa dhex joogtaa. Kolley waxaa is oran karaa waa meel laga faa-iideysan kara, xitaa dadka dhowrka qaybood oo kaleeto. Waxaa laga yaabaa dad qurba jooga ee isku xiran ama dad walaalaha oo kaleeto inay jiraan, inay hal meel isla degaan jeclaan lahaa. Waxay sameyn karaan shan boos waa laga heli karaa. Shantaa boos shan ruux ee ama asxaab ah ama qaraabaha degi kara, leanno qiimo jabanna way ku helayaan, meel qurux badanna way helayaan. Haddii aad rabtid Daarusalaam gudaheeda masaajid iyo wixii aad ka rabtid madaaris waa ka heli kartaa. Gawaari baa ka dhex shaqeysa, ilmaha masaajida waa geysa, iskuulada iyo madaarista. Sidoo kale haddaa rabtid iskuulkana basasuu leeyahayba. Marka kole waa wax ani fikir ahaan aan is oran karo hadda intuu dhulka fadhiyo waa laga faa-iideysan karaa, maadaama meel fiicanna ku yaalo, dhul dalcadana yahay, dadku way ka faa-iidi karaan. Anigana waan idin tusiyey cayaanan oo waxa weeyaan wax isma oran karo waxbaa ka hakratay. Go-aankana idinkaa iskale, Soomaali Maxamed, waana mahadsantihiin. Daarusalaamna waa dhex imaanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.